Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa tartan u qabatay 158 shirkadood, kuwaasi oo dhisi doona toddoba mashruuc oo ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinaysa gobolada dalka. Tartansiinta shirkadahani waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa guddiga qandaraasyada qaranka, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo ganacsiga, iyo mas-uuliyiinta shirkadaha ka soo qayb galay tartankani. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka, Nuux Maxamed Xuseen, oo ka warbixiyey goobaha ay u tartami doonaan shirkadahan ka soo qayb galay tartankani.
Toddoba mashruuc baan saaka daah furnay oo lagu tartami doono: deyrka jaamacadda Burco, cisbitaal laga dhisayo degmada Oog, dhismayaal lagu kordhinayo cisbitaalka degmada Arabsiyo, dhismayaal lagu kordhinayo cisbitaalka degmada Boorame, dhismayaal lagu kordhinayo cisbitaalka degmada Baligubadle, dayactir iyo dhismayaal lagu kordhinayo xarunta Biyo Kulule iyo Abaso, iyo biyo xidheen laga dhisayo Bohol Qowlo. Waxaa kusoo u tartamaya 158 shirkadood baa kusoo tartamay. Insha Allahu tacaala si daah furan baan u xulan doonaa shirkadaha ku guuleysan doona, insha Allahu tacaala, si transparency ah.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka, Cabdirasaaq Axmed Diiriye, iyo Muuse Jaambiir oo ah xubin ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa shirkadleyda tartankani kasoo qayb gashay.
Sidii ku caddayd wareegtadii ka soo baxday xafiiska guddida qandaraasyada qaranka Sebtembar 9, waxaynu baahinay ama aynu naadinay toddoba dhisme oo ay dowladdu leedahay. Waxaa ku soo tartamay 158 shirkadood. Sida isla wareegtada ku xusnayd, maantu ay tahay 16, waxaynu furaynaa, waxaa inoo xidhmaya qandaraaska, waynuna furaynaa haddii Alla idmo. Processkii aynu soo marnay ee tender processingkii aynu in muddo ah kusoo jirnay, maanta wuxuu taagan yahay meel gebagabaa.
Qofkii Ilaahay u qoray calafkiisuu ka qaadayaa, qofkii kalena maalin kaluu leeyahay. Ilaahow eexna ha nagaga tegin baa la yidhi, aqoonna ha nagu cadaabin. Sidii awalba aynu wada shaqaynaynay ayaynu wada shaqaynaynaa, insha Allahu bismillaahi kariim. 100 iyo 200 dad ku dhow dhow, kambaniye ku dhow dhow baa soo dalbaday. Sidana arkaysaan qandaraasyadan maanta aynu furayno, qofkii helaana mas-uuliyad baa fuulaysa, annagana mas-uuliyad baana saaran.
Maantana waxaynu halkan u joognaa ballaadhinta cusbitaallo hore u jiray iyo dhismayaasha cusbitaallo cusub. Waxaynu ballaadhinaynaa cusbitaallada sida cusbitaalka Boorama, cusbitaalka Arabsiyo, Balligubadle. Waxaa kaloo iyadana halkan aynu maanta la dhisayaa cusbitaal laga dhisayo magaalada Oog, oo run ahaantii iyadana aada loogu baahnaa in cusbitaalka laga sameeyo, iyada oo dhowaana ay soo socdaan mashaariic kale oo halkan loogu tartami doono.
Anigoo waayey kanna haddaan waayo ku qanacsan, waxaan u qirayaa anigu inay yihiin inta tiga keliya Somaliland ku arkay cadaalad.
Waxaan ka socdaa shirkadda Samatalis. Waxaan ku tartamayaa saddex qandaraas oo kale ah Arabsiyo, Balligubadle iyo Boorama. Insha Allah haddii aan ku guuleysto iyo haddii aanan ku guuleysan labadaba waxaan ku qanacsanahay insha Allah natiijada soo baxda.
Labadaba midun bay noqonoo inaanu ku guulaysano oon annagu projectkaa fulino iyo inay shirkadaha faraha badan leh ee ka soo wada qayb galay ay ku guulaystaan. Marka haddii ay shirkadahaasi ku guulaystaanna waxaanu leenahay hambalyo, haddii annagu ku guulaysanana sidaasi lamida.
Guddiga qandaraasadu si fiican bay muxuu ahaye u qabataa oo fair ah u kala saartaa shirkadaha faraha badan ee maalin walba soo xareysanaya. Waana ku bogaadina shaqada fiican ay hayaan.